Wow, maasha Allah, inta Sweden miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, sa wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single? Yes, I'm still single, alxamdulillah. Single, alxamdulillah, weligay ma arkin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaalkan kusoo dhawaad, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa programkii magac la-aanta ahaa. Programkan hadda kahor waan sameeyey, waxaan kusoo qaatay Queen Xafsa, kaas aan ugu hadlayo sida dhaqsiyaha ay ku heshay more subscribers. Marka muuqaalkan waa kii mid lamid ah. Saa hor idinku sheegaybo, waxaan sameynayaa research ama waxaan qiimeynaynaa 10-ka qof Soomaalida YouTuberka ugu subscribe badan, top 10. Waa fahmi kartiin top 10 research oo waxaan sameynayaa oo top 10 ah Soomaaliga uu horeeyay oo YouTube kusoo biiray. Mataqaanid, laakiin ani waan garanayaa, waan aqaanaa qofku yahay, waan aqaanaa, waan dabagalay, waan dabagalay, waan baaray, waan helay qofka uu horeeyay ee Soomaali YouTuber noqdo. 9 years ago miya, 10 years ago miya, 11 years ago miya? Waa idin hayaa insha Allah. Waxaad ku arki doontaa muuqaalada soo socda insha Allah.
Okay.
Sidoo kale waxaan rabaa in aan ka hadlo lamaana oo cute eh, lamaan oo maasha Allah eh, lamaan oo kala kacsan. Lamaanahan lamaanahayga waaye, lamaanahan lamaanihii aan jeclaa waaye, lamaanihii uu kikicihaya maaha. Lamaanahan lamaan oo degan oo cool eh waaye, maasha Allah, way isoo jiiteen, ma fahantay? Sababtan wax kale ma ahan, ma arkaysid iyagoo baby baby iyo iyagoo ma arkaysid iyagoo isku dhedhegan, ma arkaysid wax lagu kickicahay dhan, ma arkaysid, ma fahanta waxaan ka wado? Lamaanayaasha kale dhan yani maseer inuu dileen maseer. Lamaanahan cool waay, cool. Lamaana waxaa arki jirteen oo maleynaa baby, macaanto, khaali, quruxe, waxaasa arki jirteen, laakiin lamaanahan lamaanahayg waay. Lamaanahan waa ku raaxaystaa, sababtoo ah way idejiyaan oo khawooba ay dhigaan.
Okay.
Lamaanahan waxaan usoo qaatay wax kale ma ahan, anigoo research sameynayo lamaanahan arkay. Lamaanahan had hor muuqaal Queen Xafsa aan ka hadlayay ayaa ligu tilmaamay, kaasoo ligu dhahay marka lamaanahan waxaan isla fiirinaynaa waqtiga ay YouTube kusoo biireen. Marka haddaan magacood raadino, Amaal iyo Zakle ku qor, Amaal iyo Zakle la channelkood xitaa wixii uu qoran ma ogi, waxa uu qoran Zaki iyo Amaal. Okay, soo ujeedin yaa subscribe ma ii saarnaya, laakiin subscribe ma ii saarna waaye. Xaasid ma ay ani? I am a xaasid? No, don't judge, don't judge, ha degdegin. Waxaa ii furan Gmail kale ii furan, sa ujeedaan, yani Gmail badanaa leeyahay. Fiir, subscribe oo ii saaran yahay Gmailkay kale, subscribe oo ii saaran yahay. Muhiimadda muuqaalkeena aan usoo laabano. Marka channelkood haddaa booqato, subscribe u saar horta. YouTube waxay kusoo biireen 3-da March 2017, 3-da March 2017. Okay, muuqaalkood nagee. Muuqaalkood uu horeeyey oo YouTube la soo geliyay goormuu ahaa? 3 bil ka hor waay. 3 bil ka hor ay muuqaal soo geliyeen YouTube-ka, laakiin channelka waxaa la abuuray 2017. Marka taas micneheed ma ahan xilliga oo Gmailka la abuuray in xilligaas YouTube-ka isticmaalayeen, ma aha. Yani mar dhow ay kusoo biireen, because muuqaalka ugu horeeyay ay soo geliyeen waxaa ah 3 months ago. Waxaa kasoo qaadanaynaa lamaanahan in ay ku jiraan YouTube-ka 3 bilood. 3 bilood ah waxay ku heleen 100,000 subscribers, masha Allah. Fiiri, 100,000 waxaa ka dhiman keliya 300 qofaa ka dhiman. Wow, they are amazing man, masha Allah. Okay, sugbo, maxay dadku usoo gudbiyaan? Sii fiirine, maxay dadku soo gudbiyaan? Sidee isku barteen? Aw, sidee isku barteen lamaanahan? Okay, 50K ah waxay u dabaaldegayaan 2 bil ka hor. Okay, ka soco. Aw, sidee isku barteen? Barashada koowaad la egey, labaad, saddexaad, afraad dhamaro, if you know what I mean. Barashadeena ma ujeednaba, barashada ma ujeedi. Teeda kale lamaanaha kale waa ka duduwan yihiin, sababtoo ah muuqaaladood waan fiiriyey, wax haddii isi siinoyin ma jira. Challenge ay ku jiraan, challenge iyo vlog. Okay, challenge, qalin jibin. Okay, Q&A, Q&A gaas maan fiirsanaa? May. Okay, super. Waxaan fiirsanaynaa muuqaalkan Arooska part 2, Zikri oo ciyaar soo bandhigay. Muuqaalkaas aa fiirsanayna. Okay, arooskooda Marwaan Yar ka heesoy. Awo awo, ileen shidnaashada meeshay ka keeneen miya? Inay shidnaadaan arooskooda fanaan shidanka hees miya? Okay, aan sii fiirsano. Maasha Allah, iyo aroos oo shidan. Arooskan I think wuxuu ka dhaca umaleynaa. Arooskan gabdhahan yani bacweynahan wataan, wiilishan jeanskan iyo jacketan, I think waxaa laga qaataa umaleynaa Sweden, inay Sweden joogaan, because waxaan ka garanayaa dadka iyo waxaa laga yaabaa teeda kale inay isdhahdaan Asad waxaa isku aqoonsada inay Sweden joogaan. Marwaan Yare, Marwaan Yara Sweden ku nool, sidaas darteed isku aqoonsada isdhihini. Fanaan meel kasta stay karaa, ogtahay. Fanaankan Marwaan Yar Malaysia buu imaan karaa, hadhowna Malaysia isku noolaa maa dhihi kartaa? May. Laakiin qiyaasteeda inay inta Sweden ay tahay. Waxaa aqaanaa dee garash oo Ilaah waxaas isii dadka kalarkood iyo libiskood oo kala kasaa. Waa isnaqaanaa, we are Somali man. Yay! Haye dooliga, haye dooliga. Muuqaalkan in aan fiirsado iyo fiicneed be, if you know what I mean. Muuqaalkan iyo lamaanaha inaan ka hadlo arooskooda ii fiicnaay be. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arooska inaan ka hadlo ii fiicnaya, maasha Allah. Marwaan Yare, heesta bedel, bedel akh, bedel. Iraadiya yarta, iraadiya u bedel markaan camal. Wow, maasha Allah. Inta Sweden miya? Sweden miya inta? But the question is, if you know what I mean, lamaanahan inaan mahor kasoo hadlay ahayd. Muuqaalka aan sii gudagalno, hawshan aan sii wadano. Taas meesha lagu ekeey bis, taas meesha lagu ekeey. Marka muuqaalkeena ulajeedadiisa aan idin soo gudbinayay waxay ahayd yani in lamaanahan sidoo kale ay ka mid yihiin lamaanaha ugu dhaqsiga helay more subscribe intay YouTube-ka kusoo biireen. Ma fahmaysaa waxaan ka hadlayo? Insha Allah lamaanahan waxaan kusoo qaadan doonaa top 10, programmada top 10 aan kusoo qaadan doonaa. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad aan aqoonin ama dad aan ka siinin ama dad aan hilmaansanahay in ay jiraan muddiyar YouTube ay kusoo biireen, sidoo kalena more subscribe ay heleen. Sida lacag waxaa ka mid ah Shaadi Sharaf, sidoo kale waxaa ka mid ah Fartuun Balbalaarka, sidoo kale waxaa ka mid ah Ajakis, waxaa ka mid ah Khaaliladan. Koley waa idin hordhici, waa iska fahmi kartiin. Insha Allah top 10 aan soo wadaa oo raggaas hadda aan soo sheegay ay ku jiraan iyo lamaanahan ay ku jiraan. Insha Allahu tacaala muuqaalada soo socdo aad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Koley lamaanahan waxaa kaloo usii raacinaa hambalyo, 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 400K subscribers. Hambalyo man, yeah, hambalyo. Umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga.
Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xili hore kugu soo saarno fiisahaaga waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.